Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa gebi ahaanba la wareegay labadii saldhig ee ciidamada naflacaariga SNM ay ku lahaayeen duleedka magaalada Caynaba, iyadoo naflacaarigu ay gebi ahaanba saldhigyadaas baneeyeen. Tuulooyin iyo deegaano u dhexeeya Caynaba iyo Burcana ay saldhigyo kala duwan ka samaysteen. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa dagaal culus oo ay la galeen naflacaariga SNM oo isku dayay weerar gaadmo ah inay ku qaadaan, waxa ay ka barakiciyeen islamarkaana naflacaariga SNM ay baneeyeen dhammaanba saldhigyadii ay ku lahaayeen dhankaas iyo duleedka magaalada Caynaba. Laba saldhig oo muhiim u ahaa naflacaariga SNM duleedka Caynabana ay ku lahaayeen ayaa xilligan haawanaya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa Warqabad TV la wadaagay in gebi ahaanba lasoo afjaray wax walba oo la xiriira naflacaarigan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayeen, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale isku dayada kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayeen. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda kala duwan ayaa mar walba isbedelaya, sababtoo ah mar walba dhammaanba qorshayaasha ay samaysteen waxa ay ku soo dhammaanayaan ceeb, fadeexad, guuldarro iyo sidoo kale jab toosa. Naflacaariga ayaana hadda waxa ay isku hayn la'yihiin deegaanadii duleedka Burco ahayd ee ay tageen, iyaga oo ka cabsi qaba weerar kaga yimaada ciidamada xaq u dirirka ah. Balse saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa Warqabad TV u xaqiijiyey inaysan jirin wax weerara oo ay ku qaadayaan dhankaas iyo naflacaariga SNM ama dagaal ay diyaar u yihiin. Taas beddelkeedna waxay sheegeen saraakiishan in ay sugayaan waqtiga ugu habboon ee naflacaarigu ay soo afjari karaan. Sarkaal ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC ee hogaaminayay dagaalkan tooska ah ee lagu beereeyay riyadii naflacaariga SNM ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey in goor dhoweydba ay dib uga laabteen fariisimahan ay fadhiyeen ciidamada naflacaariga ee SNM. Sababtana waxay ku sheegeen in dhanka hoggaanka maamulka SSC Khaatumo aysan ka haysan amar ah in ay fariisimaha sii fadhiyaan, garaadaduna ka dalbadeen in ay dib ugu soo laabtaan fariisimahooda inta u dhaxaysa Oog iyo Caynaba ah, meeshana ay ka saaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayaan. Taas oo lagu macnayn karo inay tahay arrin lagu sheegi karo in ay xaqudirirka SSC mar walba rabaan in xadkooda iyo deegaanadooda ay sii joogaan inta muhiimka ah, haddii la dhageysan waayo warkoodana ay tuseen awood ah in ay tegi karaan labida gaatama. Waa xadka rasmiga ah ee la doonayo marka naflacaarigu ay dagaal soo qaadaan dambe in la geeyo, haddii ay wada hadal iyo nabad ogolaadaanna in laga dalbado in ay xadkaas tagaan. Arrintaas ayaa ah tan keliya ee sida tooska ah ay u qaadanayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda naflacaariga SNM. Arrintu waxay u muuqatay in la bixinayo jawaab rasmi ah, isla markaana dagaalkan oo bilowday duhurnimadii maanta ayaa waxa uu soo gaaray waqti dhow oo galabgaabka ah, balse waxaa dagaalka joojiyey iyadoo aasku uusan madoobaan kadib markii ciidamada naflacaariga SNM ay ka huleeleen dhammaanba fariisimihii iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee ay ku sugnaayeen. Naflacaariga SNM tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaashii kala duwanaa ee horyaalay ayaa waxay u muuqdeen inay yihiin kuwo si toos ah bannaanka u soo dhigaya ceebta iyo sidoo kale xaaladda gaarka ah ee ay wajahayaan. Tallaabooyinka kala duwan iyo qorshayaasha naflacaariga dul hoganaya ayaana waxa ay ahaayeen kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya ceebaha gaarka ah iyo guuldarrooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM si walba ayay u liitaan, si walba ayay u fashilan yihiin, si walba ayaana xaaladoodu ay ugu muuqatay in ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka liito, sidoo kalena ay meel marinayaan qorshaba qorshaha uu ka sii adag yahay. Waxaana sidoo kale tallaabooyinkan ay u muuqdeen in aysan jirin wax badan Oo hor istaagi kara naflacaarigan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM waxa ay soo celiyeen oo lagu soo qasbay in uu tago duleedka Caynaba ninka la yidhaahdo Cali Barre. Cali Barre waa oday wakhtigiisu dhammaaday, ciraystay, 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 oo u muuqda in uu marayo xilligii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Waxa uu Gooja Cadde kaga cararay xaaskiisa oo u muuqatay in si weyn ay dhinacyadu isugu fashilmeen, isla markaana ay u ceeboobeen, taas oo ka dhigaysay xaaladda mid si walba u liidata, si walbana u sii xumaanaysa. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa waxay ahaayeen kuwo uga sii daraya xaaladda hadba ay wajahayaan. In hadba oday la soo kiciyo, la dhaho dagaal gal, waxay tusinaysaa ceebta iyo fadeexadda ka taagan gudaha naflacaariga SNM iyo sidoo kale deegaanadooda, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay si walba u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, isla markaana ay meel marinayaan qorshaba qorshaha uu ka sii liito. Naflacaariga SNM si walba ayaa xaaladahoodu ay u muujinayaan arrimahan in ay ugu liitaan, isla markaana ugu xun yihiin, iyada oo ay adag tahay in jawaab loo helo dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya gudaha deegaanadaas iyo sidoo kale filashooyinka liita ee dul hooganaya naflacaariga SNM. Naflacaariga xaaladahooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba hoos u dhigaya, isla markaana sagxadda geynaya qorshayaasha ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba suuragalnimada meesha ugu liidata geynaya, sagxadda geynaya, hoosna waa u dhigaya wax walba oo dhinacyadu ay wadaagi lahaayeen. Muuse Biixi hadda waxaa la isweydiinayaa, odaygii maxaa ku dhacay? Maxuu la aamusan yahay? Maxay tahay hadduuba soo caafimaaday oo dib ugu soo laabtay gudaha Hargeysa, muxuu la hadli la'yahay? Marka la fiiriyo odayga dhibta ku dhacday, waxay muujinaysaa inuu guuldaraystay. Mar walba oo iskuday uu sameeyana, sida maanta dhacday, ayaa guuldarro dhabarka loo saarinaya. Taas ayaana waxay keenaysaa, isla markaana ay caddaynaysaa inaan la joogin meel uu odaygan ka hadlo, in xaalad ceeb ah iyo fadeexad uu dhex taagan yahay, iyo in dhammaanba iskudayadiisa iyo qorshayaashiisu ay yihiin kuwo fadeexad, ceeb iyo guuldarro toosa ku dhammaanaya. Naflacaariga SNM si walba ayay u liitaan, si walba ayay u fashilan yihiin, si walba ayayna u ceebaysan yihiin. Xitaa xubno ka tirsan golaha wakiilada nidaamkan waxay Muuse Biixi ka dalbanayaan in gebi ahaanba uu iscasilo, ka banneeyo dadka hortooda, isla markaana indhaxumada taagan uusan dhibaato ugu sii darin, ee isagu uu ku dhawaaqo inuu iscasilay kana tegayo hogaaminta siyaasad dambena uusan saameyn ku yeelanayn. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM oo meeshii ugu hooseysay maraya.